أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الملك الحق المبين، وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله caawa maadaama bishii Rajab aan ku jirno, bishii barakaysneed, waxaan rabnaa munaasabadan wax ku aadan xoogoo yar inaan insha Allahu tacaala caawa aan wax ka taabanno. Uma malaynayo majliska inuu noo kafinayo bisha Rajab dhan inaan ka wada hadalno iyo munaasabada Isra walmicraaj ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam dheelmiskiisa Maka laga dheelmiyey, Beyt Maqdis loo dheelmiyey ama Masjid al Aqsa, oo kadibna loo dheelmiyey samaawaat sabc, in ayna deeqayso jalsadan keliya. Laakiin insha Allahu tacaala waa dhamaystiri doonaa. Maanta waxbaan bilaabaynaa, inta kalena insha Allahu tacaala horay ayaan u dhamaystiri doonaa markii Ilaahay na gaarsiiyo. Diintan Islaamka sideedaba waxay la timid in ay ogeysiiso atbaacdeeda, dadka raacsan, sharafu zamaan wa sharafu lmakaan, sharafta zamanka iyo sharafta meelaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelahoo dhan asagaa wada abuuray, beledahoo dhan asagaa wada abuuray, zamanadoo dhan asagaa wada abuuray, dadkoo dhan asagaa wada abuuray. Laakiin haddana wax buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doortay, si gooni ugu doortay. Waxaa jira sir oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteeda uu waxyaabaha qaar ugu doortay makhluuqaadkaas. Mathalan haddaan qaadano, waddamadoo dhan Rabbigaa abuurtay jala jalaaluhu, beledahoo dhan Rabbigaa abuuray, laakiin magaalada Maka Almukarama iyo magaaladaha adduunka kale dhan isku mid miya? Madiina Almunawara iyo magaaladaha adduunka kale dhan isku mid miya? Magaalada hadda annaga aan joogno, Glasgow, iyo malas barbar dhigi karaa iyo Madiina Almunawara? Malas barbar dhigi karo. Xataa halka salaad lagu dugto meesha lama mid ahan salaada beled kale lagu dugto. Kadalik buuraha Ilaahay abuuray, laakiin buurta oo Jabal Nuur loo yaqaano oo waxiga kow kusoo degay iyo buuraha kale isku mid miya? Jabalka Nabi Maxamed calayhi salatu slam buurta uu fuulay oo la yihahdo Jabal Uxud, oo uu dhahay "Uthbut Uxud fa inamaa calayka nabiyun aw sidiiqun aw shahiid aw shahiidaan", Nabiga calayhi salatu salaam uu dhahay "Uxud jabalun yuxibuna wa nuxibuh", Uxud waa buur annagana aan jecelnahay, iyadana na jecel. Buurahaas iyo buuraha Scotland isku mid miya? Isku mid ma la dhigi karaa? Ma las barbar dhigi karaa? Waa maya. Ambiyada iyo mursaliinta iyo dadka kale caadiga ah ma las barbar dhigi karaa? Dadka saalixiinta, awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khalqiga kale ma las barbar dhigi karaa? Waa maya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga dhan isagaa wada abuurtay, laakiin haddana qaarkooda u doortay doorasho gooni ah, uu ka yeelay mid ka darajo sarreeyo waxa kale. Saa daraaddeeda zamankana sidaasuu kale la mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gooni wuxuu abuuray 12 bil, laakiin 12daas bil Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka doortay bilo gaar ah oo si gaar ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey khusuusiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey darajo ka dheer darajada bilaha kale. Aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa tirada bilaha maalintuu samadaha iyo dhulka abuuray waxay ka yihiin 12 bilood, laakiin waxaa ka mid ah 4 bilood xurmad leh. Idan afartaas bil si gooniya Ilaahay subxaana wa tacaala ugu doortay bilaha 12da kala dhan. Afartaas bil nabiga calayhi salatu wasalaam oo noo sheegayo wuxuu yidhi: "Halaatatun sard wa waaxidun fard." Saddexna waa xariir, midna waa goonigiisa, waa keliya. Haddaad majlis soo gashid oo majaalista ka mid ah oo aad aragtid dadka o dhan oo wada fadhiya, laakiin hal qof goonigiisa loo fariisiy, waxaad dareemaysaa qofkaas inuu gooni uu yahay oo special uu yahay oo dadkoo kale uu la sineen. Haddaa aragtid meeshaan oo dhan la wada fadhiyo, laakiin hal qof goonigiisa loo fariisiyey xagga, waxaad fahmaysaa qofkaas inuu yahay qof oo majliskiisa gooni uu yahay oo uu dadka kale darajo kale uu dheer yahay. Ama ha ahaado qof caalim ah, ha ahaado qof madax ah, ha ahaado wuxuu ahaanaya, laakiin waxaad dareemaysaa si gooni inuu yahay. Bishaan Rajab saasay lamid tahay. Maxaa dhacay? Saddexda bilo xariiro waa Dulqicda, Dulxija iyo Muxaram. Waa bisha Siditaal iyo bisha Arafo iyo bisha Sako. Saddexdaas bil waa bisha 11aad, bisha 12aad iyo bisha koowaad ee sanadka. Laakiin bishan Rajab waa bisha toddobaad, goonigeeda ayay u taagan tahay. Maxaa dhacay? Waxaa la dhahay saddexda bil kale dhan ayada haddana kasii fadli badan. Afartan horta waa afarta bil ugu fadli badan sanadkao dhan oo xurmad leh oo si gooni Ilaahay subxaana wa tacaala noo amray inaan u tiriid garayno ama inaan ula macaamuloono. Laakiin haddana waxaa la kasii xurmad dheer saddexda afarta markii la fiiriyo waxaa ugu xurmad dheer bishaan Rajab. Bishaan Rajab marka maxay tahay? Awalan Rajab waxaa loo yaqaanaa Rajab alasab. Kelimadda horta Rajab maxay ka imaatay? Waxay leeyihin Rajab waxaa waye tacdiim, mucadam, wax mucadam ah, wax cadiim ah, wax great ah ayaa loo yaqaana horta Rajab. Alasab maxaa laga wadaa? Sabba waxaa laga wadaa uu kusoo shubay, wax meel laga gedinayo meel kale lagu shubayo asabba la dhahaa. Marka raxmadii Ilaahayaa lasku soo shubayaa si shubitaan camal, yani waxa markii la shubaayo wax badanaa soo daadanaya, soo maha? Marka raxmadii Ilaahay ayaa soo shubmaysa bishaan. Maxaa saas loo yeelay? Xadiid xadiidyada ka mid ah nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: Rajabu shahrullahi wa shacbaanu shahrii wa ramadaanu shahru ummati. Rajab waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala, shacbaanna waa bishayda, bisha kusoo xigto waa bisha sideedaad, waa bishayda waa u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ramadaanu, bisha ramadaanna waa shahru ummatii, waa bishii ummadayda. Idan culummada waxay dhaheen maadaama 2 bil Ramadaan ka hor uu yahay, horta bishan Rajab ahamiyada ay leedahay waa inuu bishii Ramadaan ee soonka lagu gudanayo rukni arkaanta islaamka ka mid ah bishi 2 bil ka horreysay waay. Marka waxay dhaheen bishan Rajab waxay la mid tahay bil oo abuur la abuurto, bisha Shacbaanna waxay la mid tahay bil abuurkaas la waraabiyo, bisha Ramadaanna waxay la mid tahay bishii abuurkaas uu soo bixi lahaa oo la guran lahaa ayay la mid tahay. Idan bishaan waa bilaha indication ku siinaysa ama ku siinaysa alert: Ramadaanaa soo socday ogow, Ramadaanaa soo socday ogow, diyaar garoow ay ku leedahay bishaan Rajab. Marxaban, bilaha oo xurmadda leh Ilaahay subxaana wa tacaala doortay, bilaha kale camalna kama dhigin. Waxyaabo gooni ahay leedahay saan sheegnay. Mathalan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum, nafsadihiina ha dulminina. Ha dulminina maxaa laga wadaa? Idanka dhexdiina horta is dulminina. Dagaal waa mamnuuc afartan bil. Xataa jaahiliyada markii lagu jiro islaamka ka hor way joojin jireen dagaalka. Maxaa? Waxay ogaayeen in ay tahay bil xurmad leh. Saas daraaddeed waxay keeneen bidca cusub xilligii jaahiliyada oo la yiraahdo nasi, yacni dib u dhigasho. Marka Rajabkan hadda waxaa loo yaqaanaa Rajabu Mudar. Maxaana loogu bixiyey Rajabu Mudar? Maxaa dhacay? Waxay samayn jireen dib bay u dhigi jireen Rajabta ilaa ay say dagaal u galaan, ay wax macnaha u bililiqaystaan, ay wax u dhacaan, wax u dilaan, ay bishii xurmadda laheedna ay riixaan oo xoogood ay dib u dhigtaan ay samay jireen, ama way soo hormarsan jireen. Marka nasi ay samay jireen. Ribada nooc ka mid ah riba nasiia la yirahdaa, ajal markii loo dhigo waa dib loo dhigo, soo maha? Marka waxay samay jireen dib ay u dhigan jireen bishan Rajab, si waxay ku leeyihin maya, dib aan u dhiganay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aayadu kusoo dejiyey nabigiisa uu ugu digayo arrinkaas, uuna ku amrayo atbaacdiisa ama muslimiintii xilligaas joogtay in loogu digay arrinkaas. Wuxuu yidhi: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr. Waa kufri dheeraad ah, weliba waa ziyaado kufrigii oo ku zaa'id ah. Saa daraaddeeda diinta islaamka ma ansixinin arrinkaas. Marka bishaan Rajab, Rajabu Mudar loo yaqaan, waa bisha toddobaad ee hijrada, ee sanadka hijriga ah. Bishaas ayaa ah bisha xurmada leh saddexda bil kale markii laga reebo. Marka bishaan Rajab axaadiid fara badan ah kusoo arooray fadligeeda. Kadalika waxaa fadligeeda kusoo arooray in la soomo. Nabiga calayhi salatu wasalaam bilaha aanan ahayn bisha Ramadaan, bilaha kale aad uu u soomi jiray waxaa ka mid ah bilaha xurmadda leh. Weliba axaadiid fara badan waxaa kusoo arooray oo aanan hadda lasoo koobi karin oo kuu sheegayo fadliga uu leeyahay, inta darajo uu leeyahay jannada dhexdeeda, inta webi Ilaahay uu siinayo jannada dhexdeeda qofkii hal beri soomo bisha Rajab. Marka bishan waa bil cibaadada in la badsado ay fiican tahay, dulmigana in la iska ilaaliyo ay fiican tahay. Ha noqoto dulmi oo qof kale aada dulmisay, ha noqoto dulmi nafsadaada aad dulmisay biirtikaabi dunuub walmacaasi, inaad dembiye iyo macaasi adiga aada zaa'idsatid. Maxaa dhacay? Dembiga iyo macaasida bishaan la sameeyo lama mid ahaan bilaha kale, waa dabal.
Haddii dembiga dabal uu yahayna, ajarka iyo xasanaadkana sidoo kale waa dabal. Haddii ajarka iyo xasanaadka dabal ay yihiin bil ama xilli cayiman, sidoo kale dembigana waa dabal. Marka waxaa fiican in la iska ilaaliyo wixii dunuub iyo macaasi ah oo haddaba la bilaabo si qalbiga nadiif uu noqdo. Hadhow qalbiga waa sida receiver oo kale. Haddaa bisha Rajab iyo bisha Ramadaan, bisha Shacbaan adiga aad ku dadaashid macaasi iyo dunuub iyo wax oo dhan inaad ka dheeraatid, bisha Ramadaan waxaad galaysa adigoo nafsadaada nadiif ay tahay, qalbigaaga nadiif u yahay. Marka waxaa ku fududaan mala socotiin faa'iida laga helaya in qalbiga nadiif uu noqdo. Fawaa'id fara badanaa laga helaa, laakiin maxaa faa'iidada ku jirta meesha waxay tahay oo ugu weyn oo la rabo oo bishaan Rajabna xataa aan uga hadlayna waxay tahay, haddii dunuubta ay kaa khafiif noqoto ama ay kaa degto ama ay kaa yaraato, adigoo dhan waxaad jirkaaga, qalbigaaga, maskaxdaada waxay diyaar u noqonaysaa cibaadada, oo ku fududaanaysaa cibaadada. Dunuubtaada ma badato xataa waa qof xirxiraan camalaad noqonaysa adigoo dhan, cibaadada ma ku fududaanayso, waa ka cuslaanaysaa cibaadadoo dhan. Marka waxaa muhim ah hadda in lasii bilaabo diyaargarowga bisha Ramadaan. Maxaa dhacay? Bisha Ramadaan waa bil occasion ah oo cibaadada in la badsada ay tahay, oo cibaadada aada ogtihiin halkii cibaado la sameeyo ay u dhiganto 70 fardi, halka fardi 70 fardi uu dhigmo, nafligana fardiba uu dhigmo bisha Ramadaan. Xilliyada kale saas ma aha. Marka saa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay qofka raba inuu Ramadaanka si dhab ah ugu faa'iidaysto, ilan tijaaro waa Ilaahay subxana wa tacala tijaaro u bixiyo. Wuxuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim." Maydan tilmaamaa, maydan sheegaa tijaaro idan ka badbaadiso cadaab kulul? Idan tijaarada Ilaahay subxana wa tacaala lala galaayo ayada nafteeda waxay rabtaa maskax furan. Oo maxaa qofka hadda mathalan dad hadda tujaarta ee tukaamaha leh maxay sameeyaan? Hadda bishaan maxay sii samaynayaan? Timiray keensanayaan. Hadda waxaa laga yaabaa timirta iyo waxyaabaha Ramadaanka iyo soonka la isticmaalayo hadda suuqa inay raqiis ka yihiin, laakiin Ramadaanka markii la gaaro raqiis maha, kore u kacayaan waxoo dhan, soo maha? Marka maxay samaynayaan dadka caqliga leh? Hadday jaa import samaynayaan banaanka, ilaan timir inta lagama helo, bannaankay hadda kasii keensanayaan, waa soo jumlaysanayaan, store ijaaranaya inay dhiganayaan. Maxay u yeelayaan? Bisha Ramadaan si wax badan ugu gadmo, because way ogyihiin timir badan in la isticmaalayo, waxay ogyihiin bur badan in la isticmaalayo, wixii hadhow loo baahan doono hadday sii keensanayaan, sii keedsanayaan. Dadka tujaarta hadday saas samaynayaan, annaga maxaa noo diiday haddaan rabno inaan cibaado aan samaysano? Marka bishaan horta saan usoo sheegnay waayo fadligeeda iyo khasaa'isteeda. Waxaa kaloo sii dheer bishaan munaasabad qaali ah, munaasabad aada u weyn oo munaasabaadka Islaamka ka mid ah ayaa bishaan dhexdeeda ahaatay, munaasabadaasoo ah Alisraa walmicraaj. Marka Alisraa walmicraaj waa maxay? Kelimadda sari, Israa waxay ka timid sari. Sari waxaa la yihahdaa socdaalka habeenka, habeenkii oo la socdo. Xaadithadaas waa mucjizo mucjizaadka nabigeena Moxamed ah sala Allahu alayh waali wasalam ka mid ah. Mucjizo marka maxaa la dhahaa? Mucjizo waxaa la dhahaa shay khaariqulcaada ah, shay caada jibin ah. Hadda ka hor waxaan dhahnay caada jibinta markaan sheegaynay ama mithaal ahaan aan siinaynay, waxaa caado ah in albaabkan qofka uu kasoo galo, laakiin derbigaas haddii laga soo galo annagoo dhan hindhahan taagayna. Maxaa dhahay? Waa caada jibin, shay caadi ah maaha, shay hayru caadi ah waay. Marka taasaa camalaa la dhahaa mucjiza, bimacnaa shay khaariq lilcaada laakiin u dhacdo qof nabi ah. Haddii qof aan nabi ahaan ay u dhacdo, magac kale yeelanay, karaamaa la dhihi karaa. Haddii qof weli u dhacdo, haddii qof oo mu'min ay u dhacdo, waxaa la dhihi karaa oo aanan welina ahayn, waxaa la dhihi karaa macuuna. Haddii ay u dhacdo qof gaal ah, gaal ma u dhici kartaa? Ha, u dhici kartaa, wax khaariqulcaadahu la imaan karaa, caada jibin ah. Hadday u dhacdo maxaa la lahaa? Ama istidraaj ama ihaana ay noqonaysaa. Marka mucjizo oo mucjizaadka nabigeena Moxamed sala Allahu alayh waali wasalam ka mid ah ayay ka mid tahay Alisra walmicraaj. Isra walmicraaj culamada waa isku khilaafsan yihiin xilligeeda, habeenkaas leylat alisra walmicraaj ama xaadithadaas Isra walmicraaj. Waxay dhahaan 5 sano hijrada ka hor ay ahayd, qaarna waxay dhaheen may, 3 sano hijrada ka hor ay ahayd, qaarna waxay dhaheen may, sanad hijrada ka hor ayay ahayd. Say rabtaba ha noqoto, waxaa cad xilligii ama cahdigii Makiga oo Nabi Moxamed calayhi salatu salaam Maka uu weli joogay, uusan ka guurin Maka oo u haajirin Madiina, inay u dhacday xaadithaas Isra walmicraaj. Culimo qaarna waxay dhaheen may, hee, Isra walmicraajka wax hal mar dhacay ma aha, hee, 36 jeer ayay dhacday dhaheen Israa walmicraaj, ama 34 jeer ayay dhacday Israa walmicraajka. Haye, mar walbo ay soo noqnoqonaysa nabiga, mar walba la dheelminayo. Makana way ku dhacday, Madiinana way ku dhacday. Laakiin waxa mashhuurka ah ay culummada intooda badan isku raacsan yihiin, jumhuurka culummada ay isku raacsan yihiin, waa in ay Maka Almukarama xilliguu nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam ay dhacday xaadithadaas. Marxaban, xaadithadaas ma ruuxa keliya ku dhacday nabiga alayh salaam? Ruuxiisa miyaa waxa la dheelmiyey, mise ruuxiisa iyo jasadkiisa waay waxa la dheelmiyey? Waxay isku raaceen culummada islaamka, inkastoo dad qaar ay leeyihiin ruuxa keliya ahayd, laakiin waxaa la isku raacay oona saxiixa ah waa ruuxiisa iyo jasadkiisa oo mubaaraga ah, kariimka ah, in la wada dheelmiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadday ruux noqotay dhahan, mucjize ma noqon lahayn. Maxaa dhaca? Annagoo dhan arwaaxdeen waa la dheelmiyaa. Habeenkii waa jiifanaa, waxaan is arkaa anoo Xamar Baydhabo joogaan is arkaa, anoo Masar joogaan arkaa, anoo meel fulaan joogo, meel fulaan joogaan arkaa. Marka taas mucjize ma noqonayso. Ruuxaagale haddii la dheelmiyey, dadkoo dhan arwaaxdooda waa dheelmataa, laakiin jasadkaaga in la dheelmiyo hal habeen gudihiisa oo lagu wado waddan kale lagu geeyo, oo haddana lagaasii wado samadaha lagu dheelmiyo, oo haddana aad soo noqotid weli firaashkaaga kulul, taasaa mucjize. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkaas jasadkiisa iyo ruuxiisaba waa la dheelmiyey. Maka Almukarama, guriga sayida nabiga in adeertiisa, ii sheeg magaceeda, sayida Ummu Hani, Ummu Hani bintu Abi Taalib, bintu Cabdilmutalib, waa nabiga in adeertiisa Caliy bin Abi Taalib ay la dhalatay Ummu Hani. Ummu Hani gurigeeda asagoo jiifa calayhi salaatu wasalaam na waa la sheegaa, asagoo maqaam Ismaaciil ama Xijr Ismaaciil meesha la yiraha jiifo Kacbada agteedana waa la sheegaa. Oo jiifo ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam, wuu kiciyey. Laakiin horta intaanan galin dheelmiska nabiga calayhi sala salaam, waa inaan ka hadalnaa asbaabta keentay dheelmiskaas. Asbaabta keentay waxaa waaye in nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada uu ku jihaaday, uu ku tacaalay, uu macnaha ku dhibtooday oo dhibaatooyin fara badan uu u maray in uu diinta islaamka u fidiyo dadkii u dhex joogay calayhi salaatu wasalaam. Waddo walbo uu diintan ku faafi karo uu isku day, dhibaatooyin fara badan uuna kala kulmay. Asaga iyo asxaabtiisaba aadaa loo dhibaateeyey. Qaarkood waa la dilay, qaarkood waa la cadaabay, waa la ciqaabay, qaarkood waddankao dhan Maka dhan ay ka tageen, waxay aadeen Xabasha, ardulxabasha. Nabiga calayhi salatu salaam wax walbuu sameeyey. Reer Maka waa ka diideen inay wax ka qaataan, bal way dhibi jireen saan hadda soo sheegnay. Wuu fikiray calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku soo dhacday inuu Daa'if aado. Daa'if waa magaalada ugu soo sokaysa Maka Almukarama, oo dad reer Maka ay aada isugu fiican yihiin, aada isku dhexgaleenna ay degan yihiin, oo reer Maka aada u yaqaanaan. Wuxuuse dhahay, maadaama dadkan reer Maka ay ku diideen, ma bal Daa'if aad haddana isku dayda aa fiirisid. Dadaal dheeri ay ka tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kheer uu la rabo ummadda. Marka si aanan loo fahmin darteeda wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam tartiib wiilkii uu asaga soo korsaday oo la dhihi jiray Zayd ibnu Xaaritha ayuu watay. Wuxuu iska dhigay dad socod u socda, banaanka u socdaan. Keligiis inuu safraa iskama dhigin, waana lug, xataa geel ma qaadanin, dameer ma qaadanin, raaxila wax uu ku safro xataa ma uusan qaadanin, si aysan u fahmin reer Quraysh. Maxaa dhacay? Hadday fahmaan waxaa laga yaabaa inay ka lugooyaan, ay ka horjoogsadaan a laga yaabaa. Marka wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam tartiib Zayd uu dhahay, soo bax, nakaxee, meelaa aadaynaay, soo soconayna. Sidii la isku raacay, way baxeen. Aayar markay ka dhuunteen waxay sii aadeen Daa'if. Daa'if aniga waa tegay. Buuraha haddaa aragtaan dhibaatadeeda gaariga maanta su u maraayo, iyadoo weliba laamiyaal la saaray hadda, uma malaysan kartaan, man la suuraysan karo in lug lagu tago. Laakiin nabiga calayhi sala salaam intaasoo dhib wuxuu u maraayay in annaga ina soo gaarta kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sala allahu alayh ali wasalam. Marka calayhi salaatu wasalaam Daa'if u aaday. Daa'if markuu aaday wuxuu la kulmay dadkii acyaantii Daa'if, reer Daa'if dadkeedii, acyaantoodii ama dadkoodii waaweyn, akhyaartoodii ayuu la kulmay, kaaba qabiilyadii la kulmay, dadkii waaweynaa la kulmay. Wuxuu dhahay, arrinaan aan kugu socdaa, waa idin sheegaa, haddaa u aragtaan wax fiican inay tahay qaata, haddaadan u arkin wax fiican inay tahayna iska daaya, laakiin fadlan Iqariya, ha iga sheegina inaa ina imaaday, ha sheegina, tartiib saa idin kugu imaaday aanan kaga taga. Ha ii sheeg bay dhaheen. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu u sheegay in Ilaahay maahana Ilaahay kale uusan jirin. Wuxuu u sheegay Ilaahaygaasna inuu asaga soo diray oo nabigii iyo rasuulkii loo soo diray ummaddan uu yahay, oo wax aan Ilaahay ahayn in la caabudin, in raximka la xiriiriyo, in daraska la dhooro, in macnaha la salaado, la soomo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirnaado, in la sinnaado. Waxa ayaga ay kasoo horjeedeen ugu weynna dadkan waxaa waye cadaalada iyo sinaashada. Markaasay dheheen hadda waxaa noogu timid inaad aad yani na dhahdid asyaadii iyo cabiidkii jin ah, dadkii saadada ahaa, dadkii sayidyada ahaa iyo dadkii cabiidka ahaa aad jin ah inaad na dhahdida noogu timid miya ahaa? Ana warkaas annaga makaa qaadanay. Halahaas hadday ku day lahaayeen waxay ahaan lahayd war bay ahaan lahayd, laakiin way markay ka diideen uu arkay nabiga calayh salaam tartiib uu iska soo baxay inuu Maka u noqduu rabay. Laakiin maxay ku sameeyeen? Waxay kusoo deeyeen sufahadooda. Sufaha waxaa lahaa dadka ciyaal suuqa ah, ciyaal suuqooda iyo caruurtooda yaryar iyo dadka waalwaalan oo magaalada joog ay kusoo dalbadeen, ay ku direen. Maxay ku samaynayaan dadka ciyaal suuq? Muxuu kugu samaynaya? Caruur maxay kugu samaynayaan? Dad waalwaalan maxay kugu samaynayaan? Af iyo gacanba ugama baqin. Ilaahayna ma yaqaanaan dadkan, dad Ilahay yaqaana maaha. Ma celinayso diinna, ma celinayso akhlaaqna, ma celinayso caadana, ma wax celinaya ma laha, nidaam celinayana ma laha. Dadkii nidaamka sugi lahaa naftoodana ayagaa kusoo deeyeyba, dadkii waaweynaa ahaa. Marka waxay sameeyeen sufahadaas iyo awlaaddii yaryaraa iyo lagu soo deeyey waa la dhagaxmiyey nabiga calayhi salatu salaam, asaga iyo wiilkii la jiray Zayd dhagaxa lagala daalay. Zayd asagaa isku dhigaya, laakiin nabiga alayh salam dhagax badana lagala daalay ilaa wejigiisa shariifka ahaa calayhi salatu salaam dhiig uu kulli macnaha ku do-o. Saas ay tahay calayhi salatu salaam dhiiggiisa lugihiisoo dhiigaya dhulku ka reebay. Maxaa dhacay? Dhulkii dhiiggiisa ku di'i lahaa dhulkaas waa la halaagi lahaa. Inaanan la halaagin darteeda dhiiggiisuu nabiga calayhi salatu salaam ka reebay dhulka. Markaasuu dhahay kayfa yuflixu qawmun admow nabiyahum, say u aflaxayaan qowm oo nabigooda dhiiggiisa dhiig ka soo saaray ama dhiig bixiyey, dhiig ka keenay. Isagoo saas dhahaayo ayuu haddana wuxuu dhahay allahuma kfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun, Ilaah u dambi dhaaf qowmkayga wax ma ogey. Isagoo dhahayo calayhi salaatu wasalaam ayuu kasoo tagay. Waa kasoo tagay, waa kasoo carareen caruurtii wixii waa ilaa magaalada banaankan waa tuuriyeynayeen, way kasoo tageen. Nabiga calayhi salatu wasalaam aada u daalay, u tacbaansanaa, 50 jir waaye calayhi salatu wasalaam. Markaas 50 kor u dhaafay haddaysan ahayn 50 jir ma yara da waay in caruur iyo wax lasoo daba dhigo oo sufhaa oo lasoo tuuriyay oo la dhibaateeyo wax sahlan maaha. Meeluu fariistay alayhi salatu salaam isagoo daalan, meel oo ku yaalo garden yar ama beer yar oo canab ah, canabaa ka baxa Taif, waana cajiib, waxaa canabka adduunka ugu macaan waay Taif canabka ka baxa. Marka yar ka shaqaynaya meesha ayaa wuxuu u keenay saxan oo canab ah. Wuxuu arkay qofkaanoo saan u dhibaataysan, labadan qof oo saan u dhibaataysan, saxan canab ah u keenay. Horta canabka intii loo keenay nabiga calayhi salatu salaam waxaa u yimid malagii oo buuraha mas-uulka ka ahaa. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, laba buuray ku dhex jiraan reer Taif, fasax leh, anaa waxaan isugu keenaa labada buur, utbiq calayhim alakhshabayn, baabahan ka dhiga ayagoo dhan waa halaagaya, ifasax leh yaa rasuulallah. Wuxuu yidhi maya, inii arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yashhadu an laa ilaaha ila allah ana muxamadan rasuulullah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya, aan ka baryayaa in Ilaahay dhabarkooda kasoo saaro gadaal, yani awlaadooda iyo awlaadda awlaadooda inay kasoo baxaan dad dhahaya laa ilaha ila allah muxamad rasuulullah. Maantan Ilahay waa kasoo bixiyey, waa ka ujeednaa dad ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu muxamad rasuulullah dhahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuuna leeyahay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ra'uufun raxiim waay nabiga alayhi slat slam, waa naxariis badan yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabigaas raxmadda badan oo raxmadiisa mu'miniinta keliya xataa aanan ku ekeen ayaa Ilaahay noo soo diray, oo gaalada xataa saas ugu naxariisanaya, dhahay dhabarkooda Ilahay inuu kasoo saaran aan ka baryaya, aan ka rajaynaya dad dhahay laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah. Calaa kulli xaal wiilkia wuxuu u keenay saxankaas canabka ah. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam canabkii isagoo cunaya wuu weydiiyey, Wuxuu dhahay, reer intee tahay? Markaasuu yiri, waxaa ahay reer Naynawa, beled Naynawa la dhahayaan ka imaaday. Naynawa waxay ku taal magaalo oo Ciraaq ku taalla waay. Markaasuu yiri, ha, beledkii addoonkii saalixa ahaa, nabigii saalixa ahaa, Nabi Yunus beledkiisa tahay, alcabdu saalix Yunus ibnu Matta aa beledkiisa tahay miya? Aa isku beled tihiin? Wuu yaabay. Maxaa dhacay? Dadkan dad mushrikiin oo asnaam caabuda ay aheen, ma aheenba dad nabiyaal yaqaano. Wuu yaabay. Markaasuu dhahay, adiga yaa ahayd? Markaasuu yidhi, aniga walaalkiisa ahay, asagana waa nabi, anigana nabiga ah, aniga waxaa ahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, reer Quraysha ah. Markii uu ooyey, yaa rasuulallah, yaa rasuul, uu ku booday, gacmaha iyo lugaha ka shumay. Maxaa dhacay? Saan wuu ognahay ambiyadii hore dhan nabiga way ku bishaaray jireen, way ugu bishaareyn jireen aqwaankooda. Kutubadii hore oo dhan ay ku taallaa. Ninkii kutubadii hore wax ka garanayay wuxuu ogaa definitely Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxayo aakhiru zamaan. Markii lugaha iyo gacmaha ka shushumin nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshiuna ku islaamay. Fiiriya, Nabi Maxamed wuxuu rabay calayhi salaatu wasalaam uu usoo baxay qoom dhan, beled dhan inuu soo islaamay, laakiin beled dhan uma soo islaamin, hal qofa usoo islaamay. Journeygaas dhan, safarkaasoo dhan, hal qofa usoo islaamay. Laakiin nabiga alay salam kama quursan, wuu ku faraxsanaa hal qof inuu soo islaamo. Waa tuu dhahaay Sayidina Cali bin Abi Taalib, lain an yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Hal qof in Ilaahay kugu soo hanuuniyo ayaa kaaga qeyr badan geela gadgaduudan, kan ugu qaalisan waa geelka inaad lahaatid. Waxaa kaaga roon u dhahay hal qof in Ilaahay subxaana wa tacala kugu soo badbaadiyo. Marka Nabi Maxamed alay salam aad u farxay halkaas qof Ilaahay subxana wa tacala hadduu kusoo badbaadiyey, xataa aad u farxay. Waa soo noqdeen. Ayagoo soo noqonaya habeenkii haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray jinniga. Waxaa la dhahay, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Markay xaadireenna waxay dhaheen, war hooy, dhegaysta qur-aanka Nabi Maxamed uu akrinaya, dhegaysta. Suurat ljin, suuraddana Ilaahay soo dejiyey. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waxay dhaheen, waxaan aan dhegaysanay, aan soo maqalnay qur'aan cajab ah, yahdii ila rushdi, oo dadka ku hanuuninaya waddada saxda ah. Walan nushrika birabbina axada, rabbigeenana maanta kadib shariik uma yeelayno. Aayad kale waxay ku leeyihiin macnaheeda, waxay leeyihiin inaa samicnaa qur'aanan unzila min bacdi Muusa, Nabi Muuse kadib qur'aan lasoo dejiyaan soo maqalnay ay leeyihiin. Marka way xaadireen, qur'aankii ay dhegaysteen. Markay dhammaysteen dhegaystashaalkiisana, wallow ilaa qowmihim mudbiriin, waxay aadeen qoomkoodii, dadkoodii ay waxay u noqdeen ayagoo mundiriin, aan dhahay mudbiriin, aan dhahay wallow ilaa qowmihim mundiriin, ayagoo u digaaya qoomkooda ay u noqdeen. Idan dacwadii ay Nabi Maxamed ka qaadeen ay u baxeen inay iyagana dacwada faafiyaan. Idan mas-uuliyad waaye qof walbo muslim ah, wax yaqaana, wax dhegaystay, wax fahmay, inuu asagana dacwada faafiyo. Qasab maaha magaaladoo dhan ina u faafisid xataa, laakiin gurigaaga dhexdiisa xataa ku faafi kelmaddaa maqashid, aa faa'iidaysatid ahlbeytkaaga cala alaqal markay ugu yar tahay. Qof walba mas-uuliya waxaa ka saaran dad familkiisa horta inuu wax u sheego, ehelkiisa inuu wax u sheego, dadka asxaabtiisa inuu wax u sheego, dadka asaga kusoo hareersan inuu wax u sheego, daraskiisa inuu wax u sheego. Kadib haddii adiga Ilaahay subxana wa tacaala cilmigaaga u gaarsiiy inaa magaalada dhan wax u sheegtid, magaalada dhanna wax u sheeg. Maxaa dhacay? Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu ambassador u yahay Nabi Maxamed alayh salaam iyo diintiisa. Calaa kulli xaal, nabiga alayhi slat slam sidii kusoo noqday Maka. Markuu imaaday laakiin mowqif cusub uu u yimid. Dhibaatadii iyo dhiiggii iyo dagaalkii iyo rafaadkii uu soo maray ma ahane, dhib kalaaba haddana inta u yaalla. Ma soo gelaysid magaalada aa u taalo. Maxaa dhacay? Ma ka baxday soo maha? Ma soo gelaysid. Marba haddaa ka baxday, ma ahan meel oo sil raba lasaga baxaya, sil raba lasaga soo galaya layidhi. Ma soo galayo, maba rabnaba. Abu Jahl aa soo istaagay, wuxuu yidhi, ma soo galayo. Waxaa Ilaahay usoo diray nin gaalba ha ahaadee qalbigiisa wanaagsanaa oo bani aadamnimada aanan ka zuulin, Almucim ibnu Jubayr la dhihi jiray. Ninkii usoo istaagay, Abujahalkii uu ka kalbeeyey, uu ka celiyey. Wuxuu soo qaatay seeftiisa iyo warankiisa uu soo qaatay, rag oo waxaa soo raaceen oo familkiisa ah. Wuxuu yidhi, aniga ayaa macnaha Nabi Maxamed alayhi salatu salaam ijaaro, maxaa la yihahdaa, magangelyo anaa siiyey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ceeb taaban karta iska dhaafa ah, ceeb xataa caay kartana mala, kii caay xataa dagaalan la ah aniga iyo qowmkayga. Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu Maka kusoo galay.
Marka murugaha ku batay Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. Daa'if ka hor reer Makaa diidanaa. Weliba taas ka hor waxaa dhacday caamul xusnigii uu soo maray, sanadkii tiiraanyada. Waxaa ka dhintay hal sanad gudaheeda ah, waxaa ka dhintay labadii qof oo labadiisa garab ahaa nabiga caleyhi salatu wasalaam, Abu Taalib nabiga adeerkiisa iyo Sayida Khadiija radia Allahu canha xaaskiisii aa ka dhinteen. Murugtaas isagoo kasoo baxay oo weli lasii dhibaataynaayo uu Daa'if aaday. Daa'if haddana dhibaatadii kasoo qabatay. Marka nabiga alayhi salatu salaam murugaha ku zaa'iday, ku zaa'iday, ku zaa'iday, culeysyadaa ku batay, ku batay, ku batay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la rabooday, uu la doonay in murugahaas iyo culeysyadaas dhan uu ka qaado. Hadda annaga maxaan samaynaa? Qofka pressureka markuu ka bato oo sanadkii o dhan uu shaqaynayay, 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 muxuu samaynaa? Wuxuu qaadanaya holiday break uu qaadanaya, wuu baxaya, wuxuu imaanaya isagoo refreshment soo qaatay, isagoo fresh ah, energetic ah ayuu. Saasoo kale Nabi Maxamed alayhi salatu salaam loo yeelay.
Special haddii xaaskiisa u tago sama.
Ya.
Special haddii xaaskiisa u tago.
Calaa kulli xaal, nabiga calayhi salatu salaam xaas ka fiican u tagay, Ilaahay subxana wa tacaala u tagay habeenkaas, ambiyada dhan u tagay habeenkaas. Marka calayhi salaatu wasalaam in asaga laga farxiyo oona la tuso dadka dhulka hadday diideen, ahlu samada inay jecel yihiin. Hadday dadka dhulka ku diidaan, waxaa lahay waxbaa isku murjin, ahlu samaa ku jecel, ahlul ardi hadday ku diideen. Sidiyaa marka Jibriil calayhi salaam ugu yimid habeennimo isagoo jiifo calayhi salatu salaam, wuu kiciyey, soo baxu dhahay. Wuxuu u keenay buraaq, xayawaan la dhaho. Xayawaankaas muxuu yahay? Ilaahay baa naga garanaya, laakiinse ku tilmaamayaan culummada, waxay leeyihin waa faras oo duulaysa oo leh baalal, socodkeedana uu yahay inta isheeda ay qabato halkeeda tallaabo. Halka tallaabo ayaa waxay tahay inta isheeda qabato. Adiga inta ishaada qabanaysa meeqa kilomitr adiga ishaada qabanayso? Ayada isheeda maxaa umalaysa? Marka halka tallaabo ay qaaddo waa saas. Waa la saaray baa la yiri nabiga alayhi salatu salaam, asaga Jibriil alayhi salaam isla baxeen. Habeennimo waa waxaas, waa mucjiza. Waa la kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay sii mareen meel, waa la dejiyey. Wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, inzil fasalli. Yaa Rasuul Allah, deg ee laba rakac meeshan ku tuko." Wuu degay calayhi salaatu wasalaam, laba rakac meesha ku dugtay. Wuu weydiiyey Jibriil calayhi salaam: "Atadri ayna sallayt? Mala socotaa meesha ku tukatay? Sallayta bidii nakhl xaytu muhaajaruk. Waxaa ku tukatay meesha timirta badan, meesha geedaha timirta badan aad ku tukatay, waa meesha aad usoo hijroon doonto." Ko waa laga sii duuliyey, waa laga sii waday, meel kalaa la maray, waa la dejiyey. "Inzil fasalli, dega ku tuko." Wuu degay calayhi salatu salaam, wuu ku dugtay. Waxaa la yidhi: "Atadri ayna sallayt? Mala socotaa meesha ku tukatay? Sallayta bituuri Saynaa xaytu wulida, maxaan ku irahdaa, xaytu kalama Allahu Muusa calayhi salaam. Waxaad ku tukatay meeshii Ilaahay Nabi Muuse uu ugula hadlay." Haddana waa la kaxeeyey, meel saddexaada lagu dejiyey. Waxaa la yidhi: "Inzil fasalli, deg ee ku tuko." Wuu dugtay, laba rakac uu ku dugtay calayhi salatu salaam.